Asal Ajuuraan baan nahay, laakiin hadda Jareer baan nahay. Dad odhanaya waan arkay.
Ajuuraan maanta waa mid ka mid a magacyada qabiilada isu tegay ee Soomaalida, balse asalka Ajuuraan ma uusan ahayn qabiil ee waa magaca boqortooyo ka jirtay Soomaaliya. Waxaana maanta magaca Ajuuraan isaga oo qabiil ah ku midaysan qabiilo kala duwan oo Soomaali ah, kuwaasi oo ka kooban Jareer iyo Jileec. Boqortooyada Ajuuraan waxaa la aasaasay qarnigii 10aad ee taariikhda miilaadiga, boqorna ka ahaa nin Daarood ah oo la odhan jiray Sheekh Maxamed Alambaalcad Absame Kuumade Kablalax Daarood Ismaaciil Jabarte. Sheekha boqortooyadan aasaasay ayaa lagu naanaysan jiray Maxamed Ajuuraan, waana sababta magaca boqortooyada loogu bixiyey boqortooyadii Ajuuraan. Ereyga Ajuuraan waxa uu ka yimid ajuuro, waana kelimad Carabi ah oo asalkeeda micno ahaan loola jeedo lacagta la siiyo qofka marka uu shaqaysto. Ajuuraan. Sheekh Maxamed Alambaalcad, aasaasihii boqortooyadii Ajuuraan, waxaa u dhexaysay oo uu qabay haweenay la odhan jiray Faadumo Jambeele Habiye Irir Samaale, oo iyadana ku magac dheereed ama lagu naanaysan jiray Faadumo Jabad. Dhammaan ummaddii Soomaaliyeed ee xilligaasi jirtay waxay boqortooyadan ku qabsatay nidaam xoog ah, waxayna dadkii ka dhigtay in ay ciidamayso, inay xukunto iyo sidoo kale inay disho. Waxayna ku qasbanaayeen dadkii ku hoos noolaa boqortooyadan inay qaataan magacii Ajuuraan oo ahaa magaca boqortooyada, waxaana lumay adeegsigii magacyadii qabiilada Soomaalida. Xilligaas qof kasta oo Soomaali ah oo sheegta waxaan ahayn Ajuuraan waa la dili jiray ama waa la xabisi jiray, waxayna dadka oo dhan wada noqdeen Ajuuraan, weliba si qasab ah. Boqortooyada waxay ku tiirsanayd dhaqaale ahaan lacago canshuuro ah oo ay ka qaadi jirtay dadkii ay gumaysan jirtay ee Soomaalida ahaa iyo dadyowgii kale ee dalka Soomaaliya u imaan jiray ganacsiga, sida inay wax u iib keenaan ama inay ka iibgeeyaan. Waxayna canshuurta ka soo geli jirtay: 1, beeraleyda; 2, xoololeyda; 3, maraakiibta ku soo xirta dekedaha; 4, maraakiibta mara Badweynta Hindiya iyo kuwa ka jilaabta Badweynta Hindiya iyo midda Cadan. Boqortooyada waxay gobol kasta boqor matala boqorka Ajuuraan ugu magacaawday hadba mid ka mid ah odayaasha qabiilka ugu awoodda badan gobolkaas, waxaana boqorkaasi uu hoostegi jiray boqorka Ajuuraan, si la mid ah sida maanta madaxweyneyaasha maamul goboleedyada ay u hoos tagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna boqortooyada xarumo rasmi ah ku lahayd magaalooyinka Muqdisho, Marka, Barawe, Baardheere, Afgooye, Saylac, Harar, Khalaafo, Bo'aale, Boosaaso iyo Hobyo. Boqortooyadan Ajuuraan waxay jirtaba oo ay boqorrada isdhaxlaan, gumaysigeedana uu sii kordhaba, waxaa adkaysan waayey dadkii Soomaaliyeed ee waagaasi jiray, waxayna dadka bilaabeen inay samaystaan boqorro dibna ugu laabtaan abtiriska aabbayaashoodii, iyaga oo sidoo kalena ka hor yimid in loogu yeero Ajuuraan. Boqortooyadu waxay bilowday inay la dagaasho qabiiladii samaystay boqorrada, waxayna arrintaasi dhalisay in dadka uu baraarugo lana wada diido gumaysiga. Waxaana waaga uu ku bariyey boqortooyadii Ajuuraan oo jabtay. Xilligaas madaxdii boqortooyada waxay ku kala firxadeen dalalka Itoobiya iyo Kenya oo magangelyo ay ka doonteen, waxaana la laalay cid walba oo la tuhunsanaa inay ku lug lahayd Ajuuraan, ilaa la gaarsiiyey qof walba oo magaca Ajuuraan sheegtay inuu ku laabto asalkiisa. Haddii uusan garanayn asalkiisana uu sheegto qabiilada Soomaalida midkood ama la dilo. Waxaana dhacday in lala cabsado in la sheegto Ajuuraan. Wixii xilligaasi ka dambeeyey Soomaalida waxay haddana galeen gumaysi kale oo kaga yimid Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiiska, taas oo caano u noqotay bartay Ajuuraan marka la barbardhigo gumaystayaashii Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiiska. Iyaga oo ka baqaya wixii ku dhacay Ajuuraan, ayaa bilaabay iyagana inay kala fadilaan Soomaalida oo ay qaybna ka dhigaan kuwa sarreeya, qaybna ay ka dhigaan kuwa liidan, si iyagana ay dadka barna u gumaystaan, barna ay u ciidameeyaan, xilalna ay u dhiibaan. Waxaana mar kale soo laabtay qayb ka mid ah faracii boqortooyadii Ajuuraan, kuwaasi oo xoog kula wareegay boqortooyadii Shabeelle oo ahayd boqortooyo dhisnayd ka hor boqortooyadii Ajuuraan. Kadib boqortooyadii Ajuuraan oo ay hogaaminayeen reer Ciise iyo Gasar, Olol Diinle oo asal ahaan ka mid ahaa dadkii ku abtirsanayay boqortooyadii Ajuuraan ayaa maamul uga noqday Talyaaniga dhulka maanta loo yaqaano Soomaali Galbeed, waxaana uu isu caleema saaray suldaan, isaga oo la baxay magaca ah Suldaanka Boqortooyada Ajuuraan ee reer Shabeelle, kaas oo mar kale isagana gumaystay dad u badnaa qabiilada maanta loo yaqaano reer Shabeelle ee deggan gobolka Shabeelle iyo ismaamulka Soomaalida Itoobiya, xoogna kula wareegay boqortooyadii Shabeelle ee reer Ciise iyo Gasar, isaga oo garabsanayay gumaystihii Talyaaniga. Waxa uu isna raacay dhabbihii boqortooyadii Ajuuraan. Waxa uu dadka ku qasbay inay sheegtaan Ajuuraan. Olol Diinle ayaa isna dareemay in uu jabi rabo, waxaana uu bilaabay in awoodda saldanadiisa uu dib ugu soo celiyo qabiilada Gasar iyo reer Ciise, kuwaas oo xukumayay dhulka maanta laysugu dhaho DDS ama dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Intii uu gumaystihii Talyaaniga wakiilka u ahaa Olol Diinle, dhulkaas maanta loo yaqaano dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ku loolamayay Talyaaniga iyo Ingiriiska. Waxay labada dhinacba kala isticmaalayeen Soomaali iyo Amxaaro. Talyaaniga waxa uu adeegsanayay Soomaali isaga oo u marayay Olol Diinle, Ingiriiskana waxa uu adeegsanayay Amxaaro. Nin la odhan jiray Faarax Nuur oo aad uga xumaaday adeegsiga uu Talyaanigu adeegsanayay Olol Diinle ayaa yidhi: Ingiriis Axmaariyo Talyaani wey akaakimiye, arligaa la kala boobaya nin u itaalroone, anse ila ah aakhiro sabaan iligyadiisiiye, waa duni xaqii la arkayaa la arjumayaaye, waa duni akhyaartii lahayd iibku doonyahaye, anse ila ah aakhiro sabaan iligyadiisiiye. Odayaashan loo yeedhay ee la anfacsiinaayo asxaabihii bayna yidhi gaal ha aaminine, haddaad niman islaamiyo tihiin aadan ubadkiisa ooydan Ilaahay ka go'in hayna oodina. Ingiriiska iyo xulufadiisa ayaa ugu dambeyn ku guulaystay la wareegidda dhulkii uu ka talinayay Olol Diinle ee uu wakiilka uga ahaa Talyaaniga, waxaana gacanta loo geliyey maamulkiisa maamulkii Amxaarada ee Itoobiya. Sidaas ayayna dhulkii degganaayeen Soomaalida qayb looga dhigay dalka Itoobiya sanadkii 1949kii. Isla sanadkaas 1949kii maamulkii Amxaarada ayaa gacanta ku dhigay 10kii ruux ee ugu sarreeyey saldanadii Olol Diinle, oo ay ka mid ahaayeen isla Olol Diinlaha 2 nin oo uu adeer u ahaa, 3 nin oo Ogaadeen ahaa iyo 4 nin oo reer Ciise iyo Gasar ahaa oo xukunka la wadaagay. Waxaana lagu xiray xabsi la odhan jiray Alanbaqa oo ku yaalla Addis Ababa, iyada oo ugu dambeynna sanadkii 1953dii isla xabsigaas lagu dhex dilay Olol Diinle iyo xulifadiisa. Qoyska Olol Diinle maanta waxa ay degan yihiin dhulka dowlad deegaanka, inay yihiin qayb ka tirsan beelaha reer Gasar iyo reer Ciise. Waxaana jira maanta dadyow ku abtirsada qaar ka mid ah beelaha reer Shabeelle, Shiidlo iyo Hintiro oo asal guur qabiil uu ku dhacay intii ay talinaysay boqortooyadii Ajuuraan, in maanta ay sheegtaan iyagana Ajuuraan. Nasiib darrada baahsan ee ku qoran taariikhda la marin habaabiyey ee dalkeenna waxaa ka mid ah in dadkii gumaysiga wakiilka uga ahaa Talyaaniga, Ingiriiska iyo Faransiiska ay maanta Soomaalida ugu qoran yihiin diiwaanka halyeeyo Soomaali ah oo dalkan u soo halgamay, geesiyaalna ahaa oo dhiiggooda u qubay Soomaalinimo. Balse taasi waa been la qabyaaladeeyey oo inta shaar qabiil loo geliyey looga dhigay gumaysi kalkaal walba geesi soo maray Soomaalida.
Fiiro gaar ah, dadkan jareerta ah ee asalkoodii lumiyey xilligii ay jirtay boqortooyadii Ajuuraan ee maanta isu yaqaana inay yihiin qabiil ka tirsan Ajuuraan, haddii magacoodu ay ka bilaabaan oo ilaa 20 oday ay ku tiriyaan, waxay ku abtirsan doonaan mid ka mid ah qabiilada Gasarta, Reer Ciisaha ama Hintiraha ka hor inta aysan ku dhihin Ajuuraan. Bayaanin, muxuu ahaa qasadkayga ku aadan inaan kaaga qisoodo Ajuuraan? Ujeeddadayda koowaad waxay ahayd oo keliya inaan u caddeeyo ummadda Soomaaliyeed in aanu jirin marka koowaad dad addoommo ah maanta oo jareer ah oo Ajuuraan la yidhaahdo, balse ay jiraan dad asal guur ama asal weerar ku dhacay oo jareer ah, kuwaasi oo raacay dhabbihii awoowayaashoodii ku hoos noolaa boqortooyadii Ajuuraan oo xilligaasi jirtay, gumaysatay dhammaan qabiiladii Soomaaliyeed. Ujeeddadayda labaadna waxay ahayd inaan caddeeyo in qof walba oo nool maanta oo jareer ah oo aaminsan inuu yahay Ajuuraan uu lunsan yahay, balse uu ogaan karo cidda uu yahay haddiiba uu haayo 20-ka magac ee awoowayaashiisa, isaga oo ka bilaabaya magaca aabbihiis kuna ekeynaya magaca awowgiisa 20aad. Ujeeddadeeda saddexaadna waxay ahayd in Ajuuraan uu sheegan karo qof walba oo magac raacay aabbihii awoowayaashii ku hoos noolaa boqortooyadii Ajuuraan, balse aanu jirin aabbe Ajuuraan la dhaho oo ay ku abtirsadaan koox ka mid ah Soomaalida. Fiiro gaar ah, aniga oo og in maanta qabiilada Soomaalida ay u badan yihiin ururo iyo magacyo samaysmay oo isu tegay, ixtiraamayana magaca qabiilka maanta loo yaqaano Ajuuraan, waxaa reerka sheegto Ajuuraan uga cudurdaarayaa inaan ku qasbanaaday ka warranka qisada sida uu ku samaysmay magaca qabiilka Ajuuraan, maadaama ay jiraan dad badan oo ka mid ah dadkayga in maanta ay iska sheegtaan inay yihiin Ajuuraan, qayb kale oo ka mid ahna ay u aqoonsadaan sheegashada ay Ajuuraan sheegteen inay addoommo ku noqonayaan. Waxaan filayaa in qormadaydan ay wax badan kuu bidhaamisay, islamarkaana aad ogaatay xaqiiqooyin badan oo kaa qarsoonaa. Waxaanse rajaynayaa inaad ogaatay xaqiiqda laga bilaabo maanta, mar dambana aysan isaga kaa qaldoomi doonin cidda aad tahay iyo waxa loo yaqaano Ajuuraan. Ciddii dhibsata qormadayda ha iska kay cafiso, xaqa in la caddeeyo ayuu mudan yahaye. Ciddii su'aal qabtana ha ila soo xidhiirto si aan uga shaafiyo su'aalaha ay qabto. Mahadsanideen. Qormadan waxaa qoray Cabdishakuur Shaashaa oo wax ka qora asalka qabiilada Soomaalida, haddana ka mid ah siyaasiyiinta dalka, xubinna ka ah golaha wasiirada Hirshabelle. Waxaa codeeyay anigoo Cumar Guux ah. Waxaad kala socoteen City.
Si loo yareeyo oohinta carruurta agoonta, rajada iyo masaakiinta, ka qayb qaado barnaamijka ciidsiinta agoonta iyo kuwa mudan ee Shaashaa Care.
Barnaamijkan waxa uu kuu damaanad qaadayaa in sadaqadaada ay gaari doonto kuwa aad u bixisay.
Haddaba ku ciidsii wiil agoon ah, mid rajo ah ama mid maskiin ah $35 si la mid ah cunuga dabaqada dhexe.
Ama 25 si lamid ahna cunuga dabaqada hoose. Fiiro gaar ah: lacagtan waxaa loogu iibin doonaa surwaal, shaati iyo kabo.
Sidaas oo kale ku ciidsii gabadha agoonta ah, rajada ah ama miskiinta ah $46 si la mid ah sida gabdhaha dabaqadda dhexe.
Ama $35 si la mid ah sida ay u ciideysa gabadha dabaqada hoose.
Fiiro gaar ah, gabadha waxaan u iibinaynaa goono, xijaab, shaati iyo kabo.